Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxan oo fiidnimadii xalay ahaa ka dhacay wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoysyada Taleex iyo Trebiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxani ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay afar ruux oo saddex ka mid ay yihiin rag, halka ruuxa kalena uu yahay haweeney. Mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la geeyey dadka dhaawacyada ah si looga daaweeyo waxyeelada gaadhay. Xaaladooda caafimaadna waxaa la tilmaamay in qaarkood ay culus tahay, islamarkaana dhakhaatiirtu waxay tilmaameen in dhaawacyada qaarkood meelaha halisa ay wax kasoo gaadheen. Xilliga qaraxani uu dhacayay ayaa waxaa la tilmaamay in wadada uu marayay gaadhiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, walow wararka qaar ay tilmaameen in gebi ahaanba wasiir ku-xigeenka uusan saarnayn gaadhiga, balse ujeedka iyo ajandaha qaraxu uu ahaa in lala damacsanaa gaadhigiisa. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daqiiqado kadib soo gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyeen baadhitaano xoogan oo ay ku dabagelayaan dadkii ka dambeeyey qaraxani, balse ilaa hadda ma jirto natiijo kasoo baxday dhinaca saraakiisha booliiska oo ay soo bandhigeen. Waxaana xusid mudan in muddo saacada ah uu hakad ku jiro isku socodka wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaana wadooyinka soo gala goobta uu wax ka dhacay. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay degmada ugu badan ee martigelisa qaraxyada miinooyinka ah ee noocan iyo kaleenta ah. Waxaana xusid mudan in 13-kii bishan isla degmada Hodan gudaheeda qarax ismiidaamina lagula eegtay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka badbaaday qaraxaasi. Sidoo kalena maalmo kasii horeysay madaxtooyadii Cabdiqaasin meel aan ka dheereyn qarax miino lagula eegtay askar ka tirsanaa ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku dhintay. Ilaa hadda ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga warbixinayaan qaraxani iyo sidoo kale inay jirto cid loo soo qaqabtay, balse dhinaca kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ku sheegteen mas-uuliyadda soo qaadista weerarka noocaniya, maadaama inta badan weerarada sidaniya ay fuliyaan. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.